Shahraam Akbarzadeh oo agaasimo ka ah daraasaadka Bariga Dhexe ee jaamacad ku taalla Australia ayaa sheegaya in walwal dhab ah uu jiro ee la xiriira dagaalka gobolka kadib markii Maraykanku weerar ku qaaday agabkii nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay khabiirkaasi Iiraan inay hore u caddaysay inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarka lagu soo qaaday, xulafadeeda gobolka ku jirana waxaa laga yaabaa inaysan sugin amar oga yimaada oo rasmiya waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay ninkan khabiirka ah in ay Iiraan xulufo badan ay leedahay gobolka ku leedahay oo aanan sugaynin amar la xiriira weerar ka yimaada waddanka Iiraan, ee waxaa laga yaabaa in ay mas-uuliyad qaataan oo ay bilaabaan inay weeraraan agabka iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, sida khabiirka hadalka u dhigay. Waxaa jira buu leeyahay agab fara badan ee dowladda Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku leedahay.
Waayahay, dalka Maraykanka gudihiisa aynu eegno. Madaxweyne Trump waxyaalaha lagu soo doortay waxaa ka mid ahaa ballanqaad uu sheegay inuusan dagaal gelayn, isla markaasna uu dhaliili jiray madaxdii ka horreysay, isagoo yiri intaasoo balaayin oo bilyan ayay ku bixiyeen ama ku qarash gareeyeen dagaallo nolosha askarta Maraykanka oo halis la geliyey iyo arrimo caynkaasi oo kale ah. Sidee looga arkay gudaha Maraykanka durbaba marka la eego weerarkan uu amray?
Jamaal Cabdi oo madaxweyne u ah golaha Iiraaniyiinta Maraykanka ee magacooda marka lasoo gaabiyo la yihahdo NIAC ayaa sheegaya in weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan ay hoosta ka xariiqayso in ballankii uu Trump ka qaaday xilligii doorashada ugu ololeynayay in ay ahayd inuu ka baaqsado inuu tallaabo military wadamo dibadda ka gelayo. Hase ahaatee waxaa muuqata in arrintaani ay caqabad ku noqonayso barnaamijkii uu dadka ka gaday oo ah Maraykanka ayaa hore ka dhigayaa. Hadalkiisana wuxuu ahaa maran habaabin iyo been. Waxay la tahay buu leeyahay in dad badan oo u codeeyey Trump inay dareensan yihiin in uu khayaamay, waxaana waajib ah in la ogaado teramkii ugu horreeyey ama xilligii ugu horreeyey markuu madaxweynaha ayay jirtay ninkan dhaqankiisa inaan la saadaalin karin. Waxaana muuqata baa leeyahay in wuxuu isku dayey uu wax iska bedelo, laakiin hadda waxaa muuqata in wax kale oo aan ka samayn karna ay jirin. Cabdi ayaa sheegaya in hay-addiisa ay u ololeysay diblomaasiyad in lala galo waddanka Iiraan. Arrintaasna waxaad moodaa madaxweynaha inuu ka leexday buu yidhi. Waxaana hadda muuqata tillaabooyinka la qaaday inay tahay tallaabo gardarro ah oo xad dhaaf, una malayn maayo in uu haysto qorshe haddii Iiraan ay weerarka uu qaaday ay ka jawaabto. Waxa dhacaya ayaa waxay yihiin buu leeyahay wax uunan u haynin jawaab saxa, khasaaro badanna keeni doona waddanka iyo asagana ku keeni doona. Waxay la tahay buu leeyahay, ma aqaana buu leeyahay in uu ka baarandegay waxyaabaha dhici kara. Waxaana muuqata in uu hadda shaxdii oo dhan daadiyey. Waxaan arkaynaa waxa xiga oo Iiraan ay samaynayso, ayuu Cabdi hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Dhinaca kale markaynu ka hadalno, maxaa laga filan karaa Iiraan ilaa iyo hadda? Waxay sheegayaan inay bartilmaamo sharciga ay yihiin danaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka. Maxaa laga filan karaa?
Waxaa jirta hubaal la-aan la xiriirta waxa ay Iiraan ku jawaabi doonto oo la xiriira weerarkan Maraykanka uu qaaday. Colaadda ayaa laga yaabaa inay aada faraha uga baxdo oo ay deegaano badan ku baahdo Iiraan.
Maxamed, raallihow, aan eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji ayaa hadda wuxuu soo tweet gareeyey barta Twitterka oo soo dhigay: Maraykanka oo xubin joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku kacay xadgudub weyn oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay.
Qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT, isagoo weeraray xarumo nuclear oo nabadeed oo Iiraan ay leedahay. Wuxuu yidhi dhacdooyinka saaka waxay ahaayeen kuwo laga argagaxo oo leh saamayn fog. Xubnaha Qaramada Midoobay dhammaantood waa in ay ka walaacaan dhaqanka halista ah, sharci darrada ah iyo dembiga ah ee dhacay, iyadoo la tix raacayo Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobadiisa ogolaanaya isdifaacid qaanuuni ah. Iiraan waxay xaq u leedahay inay difaacdo madax banaanideeda, danaheeda qaran, dadkeeda. Dhammaan ikhtiyaaradan waa u furan yihiin. Ku soco Maxamed, maxaa loo fasiran karaa hadalkan?
Arrintani waxaa muuqata Iiraan in ay muujinayso in ay tahay dowlad mas-uulah. Weerarka uu Maraykanka qaaday waxa ay soo xiganaysaa inuu xadgudub ku yahay Axdiga Qaramada Midoobay iyo hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay faafreebka nuclearka, hay-ad ay kormeerto oo ay gacanta ku hayso inuu Maraykanka weeraro. Waxaa lagu sheegay inay tahay arrin khatar ah, qaanuunka khilaafsan, dembi ah, Iiraanna inay xaq u leedahay inay ka jawaabto. Waxaana muuqata Maraykanka inuu lugaha gashtay dagaal rasmi ah. Warqadan haddii si kale loo dhigo, waxa weeye meeshii uu ka raadinayey Trump nabad qaata inayna nabad soo socon oo ay soo socoto in Iiraan ay xaq u leedahay inay khiyaaraad kale isticmaasho. Khiyaaraadkaasi waxay yihiin nalama faahfaahin.
Waa gartay. Aan si kooban u eegno, Trump wuxuu leeyahay dagaalkii colaadda sidaasaa ku dhammaadeen. Macnaheedu ma wuxuu ula jeedaa, loo fasiran karaa, dabcan ma faahfaahin, laakiin ma waxa loo fasiran karaa inuu ka wado colaaddii intaa ku ekaato, anagoo gacanta dambe aynu ku dambayno, Israa'iil iyo Iiraan colaadeed intaasaa ku ekaato? Ma sidaasaa loo fasiri karaa hadalkiisa? Iiraan waynu arkaynaa waxa ay samayso, laakiin hadalkiisa wuxuu ula jeedaa in arrinta intaas ku ekaato, bacdaba culays badan uu saarnaa sida la sheegay, oo xubno badan oo taageera Israa'iil oo isaga aad ugu dhina ku riixayeen dagaalkan in uu galo, oo xitaa uu diiday inuu dhegeysto guddigiisii sirdoonka in arrintan Iiraan ay tahay arrin markaasi la doonayo inaan waxyeelo weyn la gaarsiin, dagaalku intaas ku ekaado, Israa'iilna loo sameeyo qaab badbaado ah oo ah in la yidhaahdo bacdama wixii ay filaysa meesha aysan dhicin oo dagaalka 10 maalmood uu galay, ma loo fasiran karaa in arrintu intaas ku ekaadayso?
Su-aashaada waa raran tahay, aan kala reebno. Marka ugu horeysa, Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda hadalka uu sheegay waxa weeye Iiraan xaq ayay u leedahay inay isticmaasho, wuxuuna soo xigtay arrimo qaanuuni ah. Arrimaha qaanuuniga uu soo xigtay waxaa ka mid ah inay Iiraan xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Israa'iil weerarka markay ku qaaday Iiraan, qawaaniintii uu isticmaalo kale ayuu isticmaalaya. Macnaheeda waxaa weeye inay Iiraan tallaabo qaadi doonto, tallaabada noocay rabtaa noqoto. Midda kale, dugsiga arrimaha caalamka waxaa jira aragtiyaa jira. Aragtida realismka la yidhaahdo ee xaqiiqada ka hadasha waxa weeye Maraykanka waxa uu sameeyey waxa weeye dagaal ayuu bilaabay. Madaxweynaha Maraykanka iyo la taliyaashiisa way fahamsan yihiin madaxweynaha Maraykanka waxa uu sameeyey. Waxa uu sameeyey waxa weeye dagaalka intaan aan geysanay wax weyn ma geysanin, hanaga daba imaanina, laakiin fariin kalaa la socota. Awood weyn baan leenahay, dowlad weyn baan nahay. Iiraan Maraykanka markii uu dagaal ku qaaday wixii ka dambeeya uma aqoonsana inay dowlad weyn tahay. Waxay u haysataa inuu yahay waddan ku xadgudbay, khatar geliyey jiritaanka waddankaasi. Goobahaas nuclearka hadday nuclear ku jiri lahaayeen, waxay waxyeelo gaarsiin lahaayeen dad fara badan. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanka caalamka o dhan ayuu go'doon ka noqonayaa. Waa la og yahay, caalamka intiisa kale waa cambaareynaya marka Yurub laga reebo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye toddobaadkii lasoo dhaafay Iiraan waxa ay muujisay inay tahay dowlad weyn.
Waa garta.
Ma aha inay ka shidaal qaadanayso amarka qaadanayso madaxweynaha Maraykanka oo faraha taagtaagayay. Hadda arrintu way ka fogaatay.
Iiraan waxay ku biirtay wadamada waaweyn, horena waa u sheegtay, miiskana way saarnayd oo waana laka qarinaya anaga, miiskana waa saarnayd oo nin aqoon-yahana oo ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka iyo maamulka ayaa dabool ka qaaday in Maraykanku uu ka mid yahay awoodaha adduunka soo baxay mid ka mida, ama ha laqo ama yuulaqin, dagaalkan wuu bilaabay. Waxaana muuqata Iiraan in laga dhur sugayo tallaabada ay qaadayso.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhowr qodob oo degdega hadda soo dhacay. Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan waxaa laleeyahay waxay qiimeynayaan natiijooyin soo baxaya oo sheegaya in waxyeello weyn aysan soo gaarin xarumaha nuclearka. Tani waxay ka duwanta hadalkii uu sheegay Netanyahu ee ahaa meesha waxaynu ka saarnay khatar, laakiin hadda waxaa soo baxaya, sida Axios ay sheegayso, in Israa'iiliintu ay fahamsan yihiin waxyeelo inay soo gaarin xarumahaasi. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo laga soo doortay gobolka Qom ayaa waxa uu sheegayaa inaysan waxba soo gaarin xarunta Fardow, isla markaasna aysan jirin khasaaro ballaaran oo soo gaaray. Dhanka Israa'iil, wargeyska liirada iyo Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay waxaa la fahamsan yahay in Iiraan si degdeg ah saacada gudahood ay weerar kusoo qaadi doonto Israa'iil. Warkaas ayaa hadda soo baxay.